Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo kaashanaya nabad sugidda ayaa lagu arkayaa degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan loogu bartilmaameysaday ganacsato Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa inta badan waxaa la arkayaa iyaga oo howlgallo adag ka sameynaya degmooyinkaas. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii hore ee saaka waxay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ay ku dileen laba ka mid ah ganacsatada, iyagoo dhaawacay mid kale, kaas oo la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Xogaha ka imaanaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Soonakey, ayaa tibaaxayay in raggan ay rasaas hubiyeen ganacsatadan oo ku sugnaa goobahooda ganacsi. Siyaabaha loo beegsaday ayaa la sheegay inay yihiin inay kaamirooyin ku xireen dukaamadooda kadib markii ay amartay dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo iyaguna saddex ganacsato ah dhowaan lagu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirooyinka aragtida duuba ee CCTV, waxaana toogasho ku dilay rag afka soo duubtay oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhex toogtay xarumahooda ganacsi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay hore u soo saartay amarka xirashada kaamirooyinka aragtida duuba ee CCTV si ay qayb uga qaataan xaqiijinta amniga. Kaamirooyinkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu xiray inta badan xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo amarka ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliyana ay si rasmi ah u dhaqangeliyeen shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Geesta kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay beegsiga lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo qaatay awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo shacabkuna ay si weyn u daneynayaan in amnigooda la sugo kadib markii ay qaateen awaamiirta iyo amarada kala duwan ee dowladda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu arkayaa saacadihii lasoo dhaafay iyaga oo howlgallo amni xaqiijina ka bilaabay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Balse dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn weli u dhaliilsan ku qanacsanaanta amniga caasimadda, iyada oo dadkana si gaar ah loo beegsanayo. Dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haddiiba amarka dowladda ay qaateen ay tahay in mas'uuliyadda dusha loo rito, islamarkaana la xaqiijiyo amnigooda iyo maalkooda. Amarkan ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in uu ka qayb qaadanayo wada shaqeynta laamaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana laga daba tago falalka ama faldambiyeedyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo badi aan horey loo heli jirin xog ama tixraac. Inta badan kaamirooyinka ayaa waxa ay si weyn kaga qayb qaateen xaqiijinta amniga, iyadoo inta badanna gacanta lagu soo dhigay kooxaha qowleysatada ama tuugada ah, kuwaas oo dhaca ama siyaabo kala duwan u beegsada goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho.